Marka ra-iisul wasaaruhu xogtaa markuu ogaaday inay dowladda Thailand ay runtii rabto inay nacaawinayso oo haddaan oo ama asxaan noo sameynayso ama favor noo sameynayso oo ay maraakiib containerska hadday inspection ku sameeyaan sii deyn karaan, aniguna waxay la muuqatay maadaama ay still maraakiibtan iyo kalluunkii iyo sharci darrada ay waddankeena ka soo qaadeen oo Jabuuti geeyeen, meeshii markab intay ku qaadi lahaayeen ay geen lahaayeen, waxaan arkaa weli inay meeshii wadaan oo halkii ka miisayaan oo kalluunkeenii sharci darre ay weli u wadaan, iyaka aanan maaragtay dariiqii saxa soo marin. Marka waxay go'aansaday in aan markaa aan idhaaho anigu asxaantii ama favorkaad noo samayn lahaydeen inaga ma codsanayo, maraakiibta containerska aad heshaan xaraasha waxa rabtaan ku sameeya, laakiin anigu ma doonano baan idhi inaad sii deysaan, idinkuinii taalla. Marka arrintaas markii aan ay gaadhay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo diray ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Khadar buu soo diray.
Si hayaha hadda.
Si hayaha hadda. Markaana wuxuu yidhi ra-iisul wasaare, wuxuu yidhi waa inaad maraakiibtaa sii containerskaa sii deysaa, waana arrintaasi waa arrin uu markaasaan ku yidhi anigu intaanan Garoowe imaanin oo golaha wasiirada 3 casho ka hor baan wixii oo sharcigii waraaqihii oo dhan xeer ilaaliyahan isaga la xidhiidh baan ku yidhi, xeer ilaaliyihii waddanka haya baan yidhi. Arrintii gacanteeda waa ka baxday, sharcigii baan u geeyey maaragtay xeer ilaaliyihii oo sharciga waddanka ninkii arrimaha u qaabilsanaa. Markaana arrintan nin correspondent oo New York Times kuna arrinta waa daba socda. Tala haddaad iga qaadanaysa, ra-iisul wasaare ku-xigeen, arrintaa deg deg u sii daaya, waxa ka xayuubiya maraakiibta sharci darrada iyo ninkan waraaqaha beenta qaadayo. Arrimahaasa important inaad focus ka saartaan intaad leedihiin maaragtay.
Adoo marka xogta waad ogaatay in agaasimahaaga uu qoray waxan.
Dowladdii Thailand baa ii sheegtoo tiri waraaqihii bay ii soo direen, ay yidhaahaan deyleen markii containers waxay yidhaaheen containerskan waraaqihii caafimaadka ahayd iyo tii original certificate-kii labadiiba dee waxay leeyihiin wasaaradaaday ka timi. Marka ma dhabbaa bay yidhaaheen arrintani, ma wasaaradaaday ka yimaadeen waraaqahani? Nimankan Thailand in yar haddaan kugu sheego waxa weeyaan waxay la socdaan wadamo badan oo musuq maasuq dowladahoodu ka jiraan bay ka warqabaan. Marka xarfaan bay ogyihiin, marka way ogyihiin, way qiyaaseen in lay dabamarteeyey aniga oo maarata anaa ka warqabin wasaaradda waraaqaha.
Luqadaadii ahayd. Aad iyo aad.
Marka waa ii soo sheegay maxaa ka jira yidhaaheen. Marka waa u sheegaan waa been baa waxaan oo dhaxba kama jira.
Okay, ra'iisul wasaarihii marka ku-xigeenkii markuu yimid.
Isagaa u yimid, marka ra'iisul wasaarihii baa soo diray buu yidhi. Marka arrintaasuu kuu sheegay, waxaan yidhi xeer ilaaliyaha la xidhiidha baan ku yidhi, isagaa waraaqihii oo dhan haya. 2 casho kabacdina waxba nalooma sheegin, Facebooka layga soo sheego, la yidhi rag baa Facebook iga sheego yidhi in xilkii lagaa qaaday, ma ka warqabtaa? Marka Waxaan kuri cid loo sheega ra-iisul wasaaruhu dee wasiiradii uu xilka ka qaaday wareyso adigu warkooda eeg.
iyadoon adig laguu sheegin.
Ninka Juxa la yidhaha isagoo oo hawl heshiis iyo dad wado oo baabuur saaran baa darawalkii u sheego yidhi ma la socota in xilkii laga qaaday? Waxaa jira airportka u socday, meel buu u socday iyo kale ha. Marka waxa weeyaan wixii meeshani xurmeyn iyo sharaf iyo waxaasi Soomaaliya kama jiraan, ummadda Soomaaliyeed kama
Maxaad eersataa is leedahay marka labadaa arrimood, labadaa markab, midna dhinacan Thailand iyo midkan kale ee xaggan maaragtay joogay Puntland mooyeen, maxaa kaloo eersataa is leedahay?
Arrimo kale oo iyakuna la xidhxidhiidhaa jira oo arrimo kaloo aan diiday oo ay ka mid tahay arrinta ku saabsan maaragtay shirkadahan isgaarsiinta. Waxaa cashuur saasa ma bixiyeen inaad ka warqabtid iyo kale mooyaane. Waa meelaha ugu guulaha waaweyn oo dhaqaale xoog leh ka soo gala, waad ogtahay telefoonada iyo isgaarsiinta. Xawaaladahuna sidaas leeg ma bixiyaan lacag moogta labaduba. Xoogaa yar aan macno lahayn waxaa bixiya isgaarsiinta, xawaaladuhu lacag ba bixiyaan. Marka intaan guddiga dhaqaalaha ku jiray arrimaha waaweyn aan aad isugu dhacnay ninka la yidhaaho Bayle iyo ninka la yidhaaho wasiir Cashuur oo wasiirka isgaarsiinta, labadoodaba arrimahan IMF tu waday oo SMP ga gundhig waxa u ahaa in dakhliga waddanku kor u kaco si waddankani uu markaa uu isu maamuli karo budgetkiisoo kale ah, xataa hadduu deyn damba qaatana uu awoodi karo inuu deyntooda interestkii waxaa moogtay bixin karo. Marka taasaa saldhig u ah. Marka waddankeena dhaqaale xoog laa jira, cashuuraha lafta lagama ururiyo. Marka waxaan anigu aada u riixay in sharcibay baas sharciyada ugu wanaagsan oo dowladdu ay runtii ku guuleysatay sharcigii isgaarsiinta, waa kii labada aqalba baasgareeyeen, madaxweynuhuna saxeexay. Marka diyaar baan u ahayn inaan markaa bilowno in wasaaradda isgaarsiintu dunida oo dhan sida la sameeyo Waxaa jira combyuter leedahay oo lafdhabar u ah oo wasaaradda yaalla. Waxaa lagu xiraa servers-ka ay leeyihiin shirkadaha waaweyn oo isgaarsiinta ah. Markaana waxay ogaanaysaa with precision, waxay ogaanayaan imise telefoon baa ku jira system-ka, airtime-ka imisa lagu hadlay, waxaasoo dhan bay. Marka si loo qiyaaso cashuurtii looga baahna, haddii la egeysana malaayiin badan oo bishii kaliya laga qaadayo. Xitaa lacagta laga qaadi jiray, Hormuudun baa bixin jirtay $400,000 bishii, 200-na dib bay u qaadan jiray. Waxay yidhahdeen dowladihii hore aan deyn siinay. Mar la weydiiyey wasaaradda maaliyadda la yidhi principal-ku waa imisa, ma garanana bay yidhahdeen. I'm not making this up. Waxay leeyihiin deyn aad bixinaysa maad aadan garanaynin intuu ahaa, maaragtay, principal-ku ahaa garanaynin. That's a reality. Golaha wasiiradu ku yidhi wasiir ninka agaasimaha u qaabilsan revenue, nin Jacfar la yidhaho. Marka that's what maaragtay.
Aad iyo Way ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo aada la soo shaqaysay, Mudane Xasan Cali Khayre, waxaad soo tilmaantay qaabka xitaa wasiiradiisii uu xilka uga qaadaya inaysan ahayn qaab hagaagsan.
waxaas oo kale jira. Sida wanaagsan oo sharafta loo munaasabka oo duniyada oo dhan ka jirta.
Qaabka uu golaha wasiirada ula dhaqmi jiray iyo waxyaabaha aad ku xasuusato maxaa ka mid ah?
Xagee kaaga bilaaba? Waxa weeyaan waxaad kaga cibaaro qaadataa maalintii la ridayey dadkii xooggiisa fowday wasiiradiisii ba ahayd dadkii xilka ka qaaday. Meel fog aadaana ka eegin, intaasaa kuu sheegaysa, maaragtay, kuu sheegaysa Dhaqankiisii ula dhaqmi jira wasiirada.
dhaqankiisii.
Weli anigu dee dowlado hore kama shaqeynin oo dowladda, laakiin dad badan oo waxaa nagula jiray rag saddex afar xukuumadood soo maray baa nagula jiray oo rag soo noqnoqdaa jira. Raggaas waxay dhahan wax la mid bahdilka iyo siduu ula dhaqmay jiray iyo maaragtay I have never seen. Anigu dunidaan ka soo shaqeey meelo badan baan arkay. Marka waa waxa ku cadeynaya ninaan weligii ururo waaweyn iyo duni ka shaqeynin aan khibrad lahayn oo dee mana rabo anigu ma ihi igamaha meel ka dhacaya, laakiin aan khibrad lahayn oo NGO qudha ka soo shaqeeyey dee waa Waa iska xadidan tahay protocolkii dunida oo dhan wax lagu shaqeeyo, wax decency la yidhaho, maaragtay, sharafa baa jira oo dad waa laga qaadaa xilka maalin kastay dhacdaa, wax maana ku sabab la'aan baad uga qaadi kartaa, laakiin waa inaad u sheegtaa si sharaf leh dadka ugu sheegtaa go'aan waxaan gaarnay sababaha darteed ama sidaa noqoteed in xilkii aan kaa wareejino oo sidaas oo kale.
Waa ka suura geli kartay.
Waa inta qof baa kuu shaqeynayay sanad, bilo, sanaduu kuu shaqeynaya, way istaahilaan. Waa inta keliya oo dadku kaa istaahilo. Marka dad waxaa la eegaa dadku suu la dhaqma dadka kuu shaqeeya. Dunida shirkadahoo dhan waa taqaanaa, waxaa lagu qiimeeyaa management iyo leadership, sidaad ula dhaqantid dadka adiga kuu shaqeeya iyo ixtiraamka iyo ciisga aad mustid. Marka kolba anigu waa khaldanaan karaa, laakiin waxaan u malaynayaa taladan aragtidan aan kuu sheegayo wax ka duwan inaad waa yaabaya haddaan arko dad kale, wasiiro kale haddaad wareysatid aragti ka duwan. Marka isagana sidii baa ku dhacday sidaan fahmay sidii
Marka cadaadiska noocaasa isagunbu talow ku ekaa mise isagii madaxweynuhu waxay ka wada socdaan?
Madaxweynuhu ma ogtahay isagu howlahan ma soo dhexgeli jirin toos golaha wasiirada.
Marka uu idinka isagu sidiisaba ma uusan soo faragashan jirin?
Xasan Cali Khayre waa wasiirka, ra-iisul wasaaraha keliya intaan anigu dadkii aan wareystay awoodda xooggale la siiyey oo aan wasiiradii ra-iisul wasaarayaashii hore ma la ahaan jirin power, madaxweynaha isqabsan jireen mar kasta oo isku qabsan jireen. Waa ra-iisul wasaaraha keliya intaan anigu xasuusto dadkii oo dhan yidhaaheen awood buuxda oo aan faragelin lahayn ma garanano, maaragtay, labadooda markay yihiin iyo arrimo kale hadday siba kale uga hadleen, laakiin wuxuu hays awood buuxda buuxda aan cidi maaragtay runtii faringelin ku samaynaynin. Marka taa wuu haystay isagu.
Aad baa umahadsan tahay, mudane wasiir. Bal aan dib ugu noqonno arrimihii deyn cafiska Soomaaliya. Saan ognahay, Soomaaliya deymaa lagu leeyahay 5.3 meelaha lagu sheego qiyaastii.
Ilaa meelahaas oo kale Bilyan.
Ha, bilyan lagu sheego. Dowladda Xasan Cali Khayre ama xukuumadda Xasan Cali Khayre waxay aad ugu faani jirtay deyn cafiskii in ay heer fiican gaadhsiisay.
Waa sidaa.
Xogaal baa tahay. Aan ka soo qaadno 100, meeqaad ku tilmaami kartaa in deyn cafiska Soomaaliya uu joogo? 80, 70, 60, 50, ilaa wixii ka hooseeya.
Runtii way saahishaa xukuumaddani in lagu siiyo mudnaantay leedahay hawshay qabatay, laakiin meesha keliya aan ku aragti kala duwannahay waxa weeyaan way badbadiyeen ama waxay maaragtay Aad iyo aad bay uga badbadiyeen.
Sheegsheegeeda bay badiyeen.
Iyo waxay leeyihiin waan qabanay. Sidii maaragtay, sidii dawaca maaragtay wiilkii yaraayo maaragtay dawacadii odhan jiray "Dawaca, dawaca", maalinta dambena tii dhabtahaaday timi oo kale ah, taasoo kale ah. Marka waxa weeyaan qaybtii ugu horreysay xukuumaddii naga horreysay baa samaysay. Anigu waxaan intaan joogay laba qaybood baan door weyn ka ciyaaray, labaad iyo saddexaad. Meel fiican bay ahayd, si wanaagsan bay u dhacday. Hase ahaatee waxay ahayd dariiq la socdo, geedi bay ahayd, geedi socod bay ahayd, ma ogtahay? Marka geedi socodkaasay ahayd waxaan wadnay annaku aan ku jirnay. Marka tallaabooyin muhiima waa la qaaday, duniduna waa u qirtay. Marka hadda waxay gaadheen waxa la yidhaho completion point, waa meeshii tallaabooyinkii hore oo ugu muhiimsanaa ay dhameeyaan, tallaabadii ugu dambeysay baa harsan oo yidhaaho taas waxa decision point, tii go'aanka in markaa rasmi u qirtay IMF-tu in Soomaaliya hawlihii hore oo dhan, horodhacii hore oo dhan soo dhameysay, tii damboo lagu gabagabaynaya ama completion pointkood 22-day dhacaysaa. Marka markaa weeyaan marka la cafiyayo deynta, laakiin waxaa lagu xidhay ilaa toddoba shuruudood oo kale oo aad u culus.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a arrimaha loo baahan yahay ah in musuq maasuq la dagaalankiisa oo hay'adahaas aan ku lahaa xisaabta, xisaabiyaha guud iyo hanti dhowrka guud iyo inay madax banaanaadaan. Waxaa ka mid a in dowladaha kale oo xubinta ka ah dowladda federaalka in ay markaa hadda way arkeen inay aad iyo aad xidhiidhkooda u xumaaday, ay ka wada shaqayn jireen labadoodu, markaana ay lahaayeen waa in aad midaysan tihiin wadankii lan waa wadan, ma ogtay, goboladiisii iyo waa qaybihii ka mid ahaa dowladdii federaalka keligeed waxma qaban karto. Marka idinkuna waa inaad, waxay yidhaaheen, arrintaas aad ku soo dhawaataan siyaasad ahaan oo kale isugu timaadaan. Marka arrimahaasoo dhan baa ka mid ahaa, iyo in ay sameeyaan arrimaha ku saabsan marka la cafiyayo deynta waxaa jira dariiq la maro oo wasaaradda qorsheyntu oo la yidhaaho maaragtay waraaq iyo tallaabooyin la qaado oo maaragtay la yidhaaho poverty reduction paper ama maaragtay waraaq caddeynis iyo qorshe cad oo maaragtay sidii saboolnimada wax looga qaban lahaa qayb bay ka mid tahay deyn cafiska. Marka wasaaradda qorsheyntu way ballan qaaday tallaabooyinkii loo baahnaayo oo dhan, mayna qabanin. Marka way u yara khafiifiyeen oo waxay yidhaaheen maydan fulin shuruuddaas, laakiin fursad baanayna siinanaa. Marka taasina waa arrin kale oo ku saabsan tallaabooyin important oo muhiim ah oo ah inaad maaragtay sidii loola dagaalami lahaa saboolnimada oo qorshaysan oo cilmiyan ah oo ku xidhan dhaqaalihii kale aan kaaga sheekeynayay. Marka taasina waa qayb weyn bay ka tahay. Marka haddii aanan la fulin tallaabooyinka oo ilaa toddoba ah, waana kuu soo diri karaa mar dhow iyadoo tafaktiran saad u aragtid. Marka kuwa haddii aanan la buuxin deyn cafis dhacayaa ma jiro. Marka dadku waxay taa lahaa way ka badbadiyaan, dadka waxay ka dhaadhiciyaan in arrintiiba gabagabowday oo ay dhammaatay. Marka laakiin tallaabooyin ma maarata waa qiraya in howlo badan oo muhiima la qaaday oo duniduna u qirtay, laakiin qaybtii ugu dambeysay oo haddaan idhaaho one third ama saddex laba daloolood oo hal dalool baa hadhsan, ilaa laba dalool oo kalea lasoo dhameeyey. Marka laakiin dee ma dhamaystirna oo geedigii wuu socdaa, laakiin waxaad moodaa shacbiga sida looga dhaadhiciyey in la leeyahay arrintani waa arrin iska soo gabagabooday. Waxaa dhici karaysa inay nagu qaadato 8 sannadood iyo 9 sannadood haddii toddobadaa shuruudood.
Marka processkaasi 60% qiyaas buu marayaa.
Ilaa 60 ilaa 70 meelihii waa noqon karaa oo kale, something like that. Ha, marka taa marka ma rabo inaan anigu aanan u ogolaanin waxay qabteen oo kale.
Wahagaag, aan kusii soconno waraysigeenna. Arrimaha siyaasaddan weli ku dhex jiraa. Khilaafaad badan baa jira. Dowladda xilkeedii waa soo gabaabsi. Waxaa maalmahan aad la isugu jijiidaya arrimaha doorashooyinka.
Arrintaasna waa laba qodob.
Bal intayna arrimaha doorashooyinka aynaa si toos uga hadlin, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre maalin dhaweyd, saad adigu hadda soo sheegtay, xilka waa laga qaaday. Weli waxaa sii jooga golihii wasiirada iyo maaragtay kumeelgaadhka ahaa.
Oon awood sharci lahayn.
Ha, xukuumad cusub lama dhisin. Bal laba qodob iyo iftiimi inta aad xoogaal ka tahay, waxa ay ku timid xilka qaadista ra-iisul wasaaruhu iyo sharciyan marka la yidhaahdo in xukuumad dhisan ra-iisul wasaarihii laga dhex saaro, ku-xigeenkiisina la yidhaahdo sii hayaa tahay.
Horta dee anigu wax xog aan ka hayaa ma jiro sababta looga qaaday ra-iisul wasaaraha xilka. Waxaan qiyaasayaa uun inay tahay isagii madaxweynuhu inay kala fogaadeen Un baan qiyaasaya, waayo baarlamankan hawshan ka qaaday, sida wararka xooggiisa aan media ka maqlay, waa arrin saan ku lahaa baarlamanka laba qaybood weeyaan: golaha shacabka iyo aqalka sare. Aqalka sare nin madax bannaan baa jooga oo sharaf leh oo Soomaaliya oo runtii aad iyo aad dadku una qiimeeyaan, madax bannaana. Marka laakiin golaha shacabka waxa uu gacanta ugu jiraa dowladda. U malayn maayo sir inay tahay taasi, dadka Soomaaliyeed waa la socdaa, waa ka dhar. Ninka la yidhaaho Mursal nin madax bannaan maaha oo waa nin Cabdi Xaashi waa arago xitaa dowladdu waxyaalaha ay sameeyeen laba jeer waad la socotaa, aad baad u kafargaraysaa media, waad ogtahay in waraaqa beena la sameeyey buu yidhi, false documents oo waxyaalaha ay ku heshiiyaan laba jeer buu hadda yidhi ha iyo arrimaha la xidhiidha.
Laakiin Cabdi Xaashi waa madax bannaan.
Marka miyaad ma rumaysan karaysaa waddan dhan oo jira oo nin hogaankii raggii ugu sharafta badnaa leeyihiin baarlamaankii waraaqa beenay sameynaya? Taasaa ku cadeynaysa meeshuu siday u baabaaday oo heerka hoosey gaadhay. Waxa weeyaan nasiib darro ay noqotay in runtii inaan la marin dariiq. Wuxuu leeyahay baarlamaanku procedures iyo protocol buu leeyahay, sharci hooseed buu leeyahay. Even xitaa haddii ra-iisul wasaare xilka laga qaadayo, nidaam loo maraa jira oo ah waa inaad baarlamaanka la keenaa, laga doodaa maalin iyo laba, waxaasoo kale la sameeyaa. Marka sidii ay Jawaari ku sameeyeen oo ay go'aano badan oo kale ku sameyn jireen, inkastoo ina wanaagsaneyn, tiibaa isagana markii dambe uu maray ra-iisul wasaaruhu oo la mariyey. Laakiin meeshan baarlamaankii nasiib darro waxay noqotay in uuna ahayn maaragtay hawshii la doonayay inay fuliyaan. Marka hadda arrimo badan oo ku saabsan go'aamo badan lagama qeyb geliyo aqalka sare. Waad aragtay, aqalka hoose keliya intuu baasgareeyo buu madaxweynuhu saxiixa. Waxaas waa sharci darro, dastuurkay jebinaysa. Waana arrinta aan dib ugu soo noqdo, waa arrinta ay muhiim u tahay in maxkamad dastuuriya la sameeyo. Wadankani meesha uu ka jabay oo ka halaagmay waa maxkamad dastuuriya oo waxoo dhan kala saari lahayd. Ma jirto tii. Haddana la rabaa in deg deg loo sameeyo xukuumaddan.
Maxaa loo samayn layaa is leedahay maxkamad?
Waan ka warqaba, waxaa weeyaan waa fududa. Ninkan wasiirkan cadaaladdu waa waxa weeyaan wasiirada ugu culus oo aad ugu ixtiraamo buu ka mid yahay golaha wasiirada ku jiro. Shalayna ka hadlayay arrintii jeelka aad ka fargaraysaan.
Arrintii xabsiga
Finally waxaad maleysaa in uu maybe ra-iisul wasaarihii baa meesha ka baxay, in waxaad moodaa wixii laga filaya dowlad. Waaban yaabay hadalkuu ku hadlayay markaan arkaasaan dhihi oo runtii u dhowday inuu sheegaye wax horumar baaban warka, maybe inay sidanaba u wanaagsan tahay. Calaa ayi xaal, ninkaasi wuu soo diyaariyey, isagaa u mas-uula wixii looga baahnaa guddiga adeega garsoorka o dhan, la tashigii wixii o dhan waa soo dhameeyey. Markii dambe ay soo dhowaatay arrin siyaasad bay noqotay. Dee waxaana doonaynin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana doonayn in la sameeyo. Isagu waa dadaalay, hawshii waa dhameeyey, waa nin aad iyo aad hawsha ugu kar, laakiin dee go'aanka waa go'aan maaragtay madaxda waddanku iska leedahay. Marka 6 bilood baa lagu dhamayn kari lahaa, lamaba dhaafin 6 bilood in lagu dhameeyo. Waxaa loo baahan yahay dad culus oo Soomaaliya way ka buuxaan oo ama dunida ha joogaan ama wadanka ha joogaan. Dad waxaa jira garsoor iyo maxaan ku dhaha khibraale, dadkaasaad u baahantay inaad u yeedhid. Waa dadka la raba in laga dhigo guddigaas.
Marka maxkamadda dastuuriga in la sameeyo ma madaxda uga baqda mustaqbalkooda siyaasadeed?
Dee siyaasad ahaanba maxkamadda dastuuriga haddii la sameeyo, iyaka waxay sameeyaan oo maalin kasta ay jebiyaan dastuurka bay de qabanaysaa. Waxay haystaan meesha waataanku yidhi igama aha maaragtay, waxay sariirta dhinaca uga soo toosaan, waxay ku soo tooso wuu ku dhaqmi karaa. Yaa joojinaya? Baarlamaan ma jiro, maxkamada ma jirto, yaa joojinaya? Marka waxaad moodaaba leeyihiin inay saasay noogu
Marka waxaasoo dhan baa meesha ka baxaya hadday timaado.
Samayna uga baxayn. Hadda waxaan laisku qabsanayo oo dhan bayaaba sharcigaa la marin lahaa qof kastoo jabiye iyo dadkan maalin kasta lagu leeyahay dastuurku ma sidaasa ma sidaasa, maba isu yimaadeen. Hadday go'aan soo saartana iyaku waa xakameynaysaa. Awood kastuu leeyahay hadduu maxkamadda dastuuriga oo dad madax bannaan oo garsoorayaal wanaagsan oo madax bannaan joogaan oo ay go'aan soo saaraan, siduu uga hor imaan kara madaxweynuhu? Isagaa sharciga lagu qaadaya hadduu ka hor yimaado maxkamadda dastuuriga maaragtay waxay la timaado. Marka waa arrintaa weeyaan arrinta ay
Okay, marka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxa ay ku faani jireen in ay yihiin labadii shakhsiga ugu horreeyey ee Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu isu noqda ee xilkooda wada dhammaysan doona. Maxaa dhex maraad is leedahay oo ka dhex booda?
Waxa weeyaan horta siday wax u dhaceen sifo uma aha raggi lahaa waa wada dhamaysanana.
Oo waxaad u jeedaa wax shoogaa ka dhacay oo meeshoo ka dhacay. Waxaana kuu cadaynaysaa, inkastaan anigu caddayn ku siin karin, inay waxyaalo badan oo hoose muddo dheer soo jiitamayeen oo ka dhexeeyo oo aan runtii maybe ka dahsoonaa dadka inay jirto, oo wixii fasaad ama maaragtay afka baarkiisa ay Soomaalida qaar yidhahaan laga leeyahay xiriirkeegu wanaagsan yahay. Ma kuu sheegi karo tusaale iyo maaragtay kaa iyo kaas kuma odhan karo, laakiin sida dadka xooggiisu ka warqabaan, inta jeer aad maqashay sooma arag oo kalea la leeyahay ra-iisul wasaarihi madaxweynuhu waa isku liitaan oo wakaas oo aad maqashay ilaa labadii sannadood ugu dambeysay waan maqlayay. Marka waxaan u malaynayaa waxay iska noqotay wax aanan macno ku fadhiyin oo la rabay inay mabda ama qodob weyn ka dhigaan. Hadduu ra-iisul wasaare kala keenay dhammaysan waayo hawsha u qabtaan dadka Soomaaliyeed, taasaa kun jeer ka muhiimsan. Waa wada dhammaysananaa iyo waa sheeka xariir baan u arkaa. Waxaa muhiima haddii 2 sano markuu joogo arkin inuuna hawshiisa fulinayn, in laga qaado waa waajib weeyaan. Marka inaad ka dhigatid baa guul aad gaadhay, ummadda Soomaaliyeed waxqabad uga dhigtid, aad tidhaahid waxa aan waa wada dhammaysananaa, waxaan dhammaysananaa macnaha ku fadhida ma jirte, maxaad qabateen weeyaan, maaragta maxaad qabateen weeyaan. Arrinta kale oo iyadu la xidhiidha waxa weeyaan oo maanta waxaa madaxwareerkan iyo jahawareerkan Dhuusamareeb ka taagan xukuumadda ka mas-uula, cid kale kuma eedeyn karaysid. 4 sannadood bay joogeen oo ay haystaan inay waddankan doorasho u diyaariyaan. Maxay qabanayeen intaasoo dhan? Marka
Xukuumadda Xasan Cali Khayre
iyo madaxweyne labadooda isku qaad.
Fulinta, qaybta fulinta.
Labada fulinta labada ku qaad. Soo yaka ma aha dadkii yidhi annaka waddanka u diyaarinana, kamayna hadlin arrimahaas oo dhan oo ma soo qaadin. Markii xilkoodu sii dhammaanaya bay hadda leeyihin baan bilaabana. Marka sidee baad ugu aamini kartaa ama kalsooni ugu qabi kartaa dadkii 3 sannadood iyo badh hawsha dhammayn kari waayey inay leeyihiin annaka hadda dhammaynana? Marka waa wax ay adag tahay inaad ama u aragto wax maaragtay cuntabi kara ama suuroobi kara inay karto. Marka inkastoo hadda goboladan iyo iyaku jiijiidanayaan oo anigu kuma leeyihi qolo gooniyaan raacaya, anigu aan raacaya ma jiro, laakiin mas-uuliyadda xooggeeda meesha aan joogno maanta dowladda ka mas-uul ah. Goboladan waxaan dambe isku haystaan waa sheeko kale oo gooniya, laakiinse dadkii xilkaasi saarnaa iyaku ahaa mas-uuliyaddeenina weli ma qaadanin, ummadda Soomaaliyeedna raaligelin ma bixinin oo kuma odhanin runtii hawsha waa ku guuldaraysanay. Marka waxaad moodaa inaabaad u malaysid in dad kale laga sheekeynayona ka warqabinba inay waddankan dhibta jirta iyaku qayb ka yihiin. Dagaaladan gobollada ka socda yaa lagu eedeynayaa? Soo xukuumadda maaha inay iyadu siday caddahay ay rabto inay maamusho. Arrinta kale ood hore ii weydiisay waxaad igu tiri maxaa ka mid ah caqabadaha waddankan hortaagan? Caqabadaha ugu weyn oo Soomaaliya hortaagan, annakuna xusbiga iyagana mabaadidiisa ku qeexnay, annaku haddii Ilaahay fursad noo siiyey inaan maaragtay hanano xilka waddanka, annaku ajendaha iyaga ugu horreeya ma aha saan usoo noqon lahayn. Dowlad kastoo timaada day one waxay ka bilaabaan say usoo noqon lahaayeen. Taasaa waxay bedeshaa say ula dhaqmi lahaayeen iyo tallaabo kastoo Taasaa saamaysa.
qaadi lahaayeen, taasaa bedelaysa.
Taa waxa weeyaan arrinta Soomaaliya oo dhan. Waxaan ku yidhi ummadda Soomaaliyeed bannaankay ka jirtaa, sidii kujeerta la daawanayo kale daawanaysaa waddanka. Arrintaasi waa arrin sun ah, waana arrintayna soo celcelisa, waxayna salka hoose ku haysaa waa 4.5-ka. Waayo hadday ballaadhan tahay oo process dadka Soomaaliyeed taladooda dhiiban karaan ay jirto, dee waxay naqaan lahaydba arrintan uu leeyahay waxaan rabaa inaan lacag bixiyo manipulation, ila waxa lagu leeyahay waxaan rabaa manipulation iyo gobolkan ka qaad iyo kaa ka qaad, waa saan usoo noqon lahayd. Taladu waxay aadi lahayd dadka, war yaka ku kalsoonaada, haddaad hawl qabataan yakayna soo celinaya. Uma baahnid inaad waxaa geshid, uma baahnid inaad malaayiin ku kharash garaysid social media ragga jooga iyo media aad tiri iyo amaana oo iyo sacbatuba. Waxa dadku dunida ku xisaabtantaa waa waxqabad, maxaad qabatay? Iban xitaa haddaadan wixaad qabatay kasoo yara gaabisid, daacad ugu sheeg dadka, waxaad tidhaha waxaasaan qabanay, intaasina waa naga dhiman tahay. Runta u sheeg, fursad kalena sii aan hawshaa dhammaystirno, aan maaragtay aan gabagabayno. Laakiin dariiqa ma aha, waa duni kale oo taas maaragtay manipulationka.
Way aad baad umahadsan tahay. Hadda Dhuusamareeb waxaa la fadhiyey maalmahan shirkii saddexaad ee Dhuusamareeb. Kii hore waa laga wada qayb galay oo madaxdu way ka wada qayb galeen gobolada iyo dowladda dhexe. Waxbaa lagu heshiiyey. Wixii lagu heshiiyey markii lagu kala tegey, waxaa la sheegaa in ra-iisul wasaarihii daaqadda uu ka baxay, iyadoo dadka qaar ay u aaneeyaan inuu madaxda maamul goboleedyada oo madaxweynaha qaar ayna isku fiicnayn in uu garabka saaray.
Waxaa la sheegay waxyaabihii lagu heshiiyey Dhuusamareebtu in uu fashiliyey xilka qaadistii maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo waxyaaba la mida. Dhuusamareeb 3 baa la isugu soo noqday, madaxweynihii, guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo saddex madaxweyne maamul goboleed baa yimid. Jubbaland iyo Puntland oo si isugu yar xidhan way ka maqnaayeen. Xalay warmurtiyeed baa soo baxay. Seed u arkaysa idinku ka xisbi ahaan iyo ka shakhsi ahaanba warmurtiyeedkaa soo baxay iyo in iyada oo la kala maqan yahay warmurtiyeed Dhuusamareeb laga soo saaro?
Laba qodob baan taa ka odhanaya. Horta sideedaba haddii wadanku uu marxalad adagoo siyaasadda ku jiro, waxa xirgala dadkoo dhan oo isku duuban oo go'aan wada gaadhay. Marka si kastaba ha noqotee, hadduu dad ka maqan yahay oona loo dhammeen, carqaladii iyo dhibaatadii way jiraysaa. Waayo waxaan anigu garan waaye xitaa wiig kale in la siiyo macquul bay. Waa maxay degdega aad ugu degdegaysaa oo bal wafdi iyo dan dambe in loo diro soomaha kuwa maqan oo la yidhaha imaada? Waayo go'aan loo midaysan yahay baa wadankan xasiloonadiisa siyaasadda wax badan u qaban kara. Marka waxay ahayd in la siiyo wakti, in juhdi la geliye ahayd. Marka horta anigu war kaloo xog hay oo dheeraadan hayaa ma jiro. Yaabay igu noqotay in deg deg loo soo saaro waxaan, in fursad la siiyo oo bal dad kale loo xil saaro oo la yidhaaho bal aan suu nimaadno, aan arrintan inakoo dhan aan ka war hadalno. Ma garanayo deg degu. Dib baa loo noqon karay, madaxweynihii ku noqon lahaayeen Muqdisho, waxaa la odhan lahaa aan suu soo noqono wiig dambe iyo ergooyin kale iyo in loo diro iyo dad Soomaaliyeed. Waxaa jira Soomaali wanaagsan oo dadka maaragtay dhexdhexaada jira oo arrimaha eegi kara. Marka waxaasi waa waxyaalaha biseelka siyaasadda oo waddankeena ka maqan. Horta taasi waa arar hore guud aan ka odhanayo, taa ka odhanayo. Anagu, Nuur, waxaan soo saarnay war-saxaafadeed baan soo saarnay, nuxdiisaan kuu sheegaya. Oo waxaan soo saarnay Dhuusamareeb 1 intaana la maaragtay uuna dhacin baan soo saarnay. Nuxdiisu waxa weeyaan, waxaan nidhi waxaan aaminsanahay doorashadu wakhtigeedii inay ku dhacdo. Hase ahaatee waxaan aragnaa wakhtigan aan hadda joogno inay u muuqato in howlaha yaalla aanan lagu dhammayn karaynin muddada harsan. Marka anagu waxaan nidhi waxaan soo jeedinaynaa muddo 6 bilood ilaa 9 bilood oo arrimo farsamo oo qura ah si loogu diyaargaroobo doorashada, oo markaana ay noqoto in howlihii qabyad ahaa oo doorashada loogu diyaargaroobi lahaa la dhameeyo. Xukuumadihii ka horreeyey, Xasan Sheekh 6 baa loogu daray, Sheekh Shariifna sanad baan u malaynaya. Marka xitaa haddaabad xitaa ilaa sanad jiidid. Marka waxay ahayd madaxweynuhu wuxuu meel kasta ka yidhaahaa oo yahay hal qof hal cod baan rabaa. Arrintaasuu ku adkaystaa oo kuna dheeraadaa saad ula waqabtid. Marka annagu waxaan nidhi hal qof iyo hal cod ma dhacaso muddadan ka hadhsan, xitaa ilaa 6 bilood, 9 bilood, laakiin waxaa la samayn karaa diiwaangelin kuwa biometric oo kale ah. Ilaa milyan ilaa 2 milyan haddii la diiwaan geliyo oo 50% ama 40 u eg populationka Soomaaliya, waa guul weyn weeyaan oo u dhow u dhowaanaysa dariiqii hal qof iyo Marka waxaan rajaynaya madaxweynuhu inuu isagu positionkaa qaato ama maaragtay taladaa qaato.
Dariiqii hal qof iyo hal cod.
Qolyahan gobolladuna waxay iyaku doonayeen, sidaan ka fahmay, waxa ay rabaan doorashadii dadbadeen oo 16-kii oo kale ah. Doorashadii dadbadeen oo 16-ka ah meeshii ina geysay cadaalad darro, waxay caan ku ahayd cadaalad darro iyo musuq baahsan bay caan ku ahayd. Marka wadanku waa inuu qoloba qoladii ka maaragtay oo hore oo wax sii dhisto.
ka dambaysa inay tallaabo qaado
Marka waxaa la rabay inay wax ku daraan gobolladu. Marka waxay ku dari lahaayeen ma soo bandhigin, laakiin doorasho dadbadan bay iyaku caddaysteen inay doonayaan. Marka meesha dhexoo lasugu imaanaya waxa weeyaan in la keeno doorasho aan hal qof hal cod ahayn oo dad badan codeynayaan oo la ballaarinayo salka xildhibaanada soo dooranaya, lacagna ayna gaadhayno, musuquna yaraanayo. Markaana dad badan oo Soomaaliyeed oo wanaagsanna saan ku lahaa dadkii bannaankii joogaan Soomaali weyn ayna soo bixi karaan. Marka compromise ama ta lagu maaragtay lasu imaan karo oo meel dhex lasugu imaan karo, annagu taasaan u aragnay. Gobolladuna ay markaa aqbalaan inay yidhaahaan maaragtay ilaa 6 bilood ilaa 9 bilood oo technical ah. Laakiin waxa aan nidhi haddii ay gobolladu ku adkaystaan oo ay leeyihiin doorashada wakhtigeedii baan ku qabananaa, mana doonano in isla markaana ay leeyihiin doorashadii dadbadeen oo 16-kii baan keenanaa, taasi wax cuntamo maaha. Waxaa laga rabaa wax dhaamo oo horumar ah inay miiska soo saaraan hadday iyaku culaysku saaran yahay oo la leeyahay inay keenaan. Marka annagu taladaan soo jeedina taas ahayd. Qodobka ugu dambeeya aan ka leeyahay wixii Dhuusamareeb ka soo baxay waxa weeyaan, Waxay u ekeed inay tahay doorashadii dad badan baa 300 baa la yidhi baan u malaynayaa.
Kursigii.
Waa kursigii. Marka wax macnale ma dhaanto. Aniguna waxaan ku yidhi taan ku lahaa biometric ID 9-ka bilood ilaa 6-da bilood ah ilaa milyan iyo labo dad fara badan oo kumanayaal gaadhaya baa soo dooran lahaa. Marka waxyaalaha iga yaabiyo cajaa'ibka waxaa ka mid ah madaxweynihii ku dagaalamayey oo lahaa waxaan rabaa hal qof iyo hal cod oo dhinaca kale ah inuu maanta doorashadii dadbaneed qaatay oo xaggii kala aaday. Taasina yaab kale igu noqoto, cajaa'ib ay igu noqotay. Marka waxay noqon doonto Ilaah baa og, laakiin waxa muhiim ah arrintani weli waa arrin ay isu imaan karaan oo wixii la turxaan bixin karo la turxaan bixin karo. Laakiin waxa dan u ah, anigu hadda dhinaca dowladdana ma ihi, dhinaca gobolladana ma ihi, danta ummadda Soomaaliyeed baan anigu eegaya. Danta ummadda Soomaaliyeed waxa u ah in ilaa 6 bilood 9 bilood lagu daro, in la sameeyo in maaragtay farsamo biometric ID dad badan codeyn karaan. Wax kasta waa lacag weeyaan. Beesha caalamkaan rabaa iyakana inaan doorkii ka ciyaarayaan waa door runtii haddaad eegtid maaragtay wareersan oo ayna garanaynin. Waxayna rabaan inay yidhaahaan doorashadii hal qof iyo hal cod lama qabto, hala qabto, mana rabaan dhaqaalihii wixii loo baahnaa inay keenaan. Marka meesha lasugu imaanayo dhexda waxay ahayd inay yidhaahaan annakuna lacagtii baan keenaynaa, dhaqaalihii loo baahnaa, oo Xaliimo Yari waxay leedahay sanad iyo sagaal 3 bilood baan biometric ku sameynaya. Dunida waa taqaanaa, projectka lagu dhiibo half waqtiga waa ku dhamayn kartaa haddaad dadaashido. Dunida dhan bay ka dhacdaa, qofkii mashaariic iyo duni maamulay baa garan kara. Project kasta 6 bilood halfkeedaad ku dhamayn kartaa haddaad lacagteeda keentid. Marka meesha lahayd sanad iyo 3 bilood, 6 bilood waa lagu dhamayn karaa haddii kuni lacagta keenaan oo markaa lasu keeno. Markaana waxay noqon lahayd beesha caalamkuna waxay yidhaahaan geedi socodka waxaan rabnaa dimuqraadiyada, raalli bay noqon lahayd. Soomaali weyn raalli bay ahaan lahayd. Qof kasta win win bay u noqon lahayd, guul guul bay u noqon lahayd. Marka waxaad moodaa in xoogaa maaragtay hadalla ay ku jirto daacadnimo, ma raba inaan hadallo kale isticmaalo, ayna ku jirin inay beesha caalamku 3 sannadood iyo bar dowladdu markay warwareegaysa maxay qabanaysa, maxay dowladdu u odhan weyday hawshiina lee igmaday, maxaad u qaban weydeen, diyaar maaha. Marka waxaan anigu arkaa.
Okay, marka go'aankani ma fuli doonaa baad is leedahay hadda?
Ma garanayo.
Dhuusamareeb ka soo Marka aad fiiriso hadda kala qaybsanaanta jirta iyo in madaxdii qaar ay maqnayd, khibradaada siyaasadeedna aad la kaashato, ma is leedahay wuu fuli doonaa oo kuwani way raaci doonaan ka maqnaa?
Runtii, Allahu yaclam. Anigu waxaan arkayey war-saxaafadeed ama statement ka soo baxay safiirka Maraykanka, hanjabaadna waa ku jirtay, uu lahaa maaragtay spoilers iyo waxbaan ka dhiganaa. Dee ma garanayo haddii ay u qaataan labada madaxweyne oo aana shirka ka soo qayb gelin, hadday dee iyaku dareemaan inay meel ka dhac lagu sameeyey oo ama meel looga dhacay ama ay dhibsadaan, dee hadday is adkeeyaan ma garan karo wuxuu noqon doonto. Hadday noqoto ay u tanaasulaan oo danta ummadda Soomaaliyeed darteed iyagoo u tanaasulaya ay yidhahaan diyaar waxaan nahay in, laakiin waa anaku waa imaanana, waana ka qayb gelanaa, laakiin waxaan jecel lahay in fadhigii mar dambe lasugu soo noqdo oo markaa laisla eego mar dambe. Aniga taasay igula quman tahay oo mar dambe fadhiga lagu soo noqdo, lasuna wada keeno, meel dhexe lasugu yimaado. Taasna waxay ku wanaagsan tahay dee meeshii waa dad midaysan oo hal meel baa wadankii o dhan ka soo jeeda. Wadan qaybsani oo waxaa aada u badan karta dagaal sokeeye oo dhaca. Ma raba inaan arrintaasi ay si fudud aan afkayga uga soo baxdo, laakiin haddii ay maaragtay arrintu sii xumaato oo ay sii jiidanto, waxaa dhici karaysa khalkhal siyaasadeed inuu yimaado baa dhici karta. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuuna Ilaahay maaragtay inuu inaga badbaadiyo.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay mudane Doctor Cabdiraxmaan. Qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaadhnaa ama wareysiga. Adaan ku imanaya, musharax madaxweynea tahay, maxaad is leedahay haddii aad Soomaaliya oo aan ognahay dhibaatooyinka aad ka soo warrantay inay ka jiraan aad madaxweyne ka noqoto, Ilaahayba uu kuu calfo, inaad ka bedeli karto Soomaaliya?
Waxa weeyaan su-aasha haddaad sidaad ii weydiisay aan uga jawaabo, anigu waxaan u arkaa arrinta ugu muhiimsan inay tahay hoggaan daacad ah oo danta ummadda Soomaaliyeed danaha shakhsiga ka horeysiya. Annagu sida aan kuna soo bandhigi doono qorshaha iyaga siyaasadeed, waxa weeyaan annagu priority nooma aha inaan xilka ku soo noqono. Waxaa ka muhiimsan waxaasoo dhan Soomaaliya in nidaam degan oo siyaasadeed oo xasiloon inuu yimaado oo shakhsiyaadka ka baxa oo musuqmaasuqa ka baxa. Sidaana waxaa keeni kara In la dadaalo sidii hal qof hal cod loogu diyaarin lahaa wadankaas doorashaha, taasaa muhiima. Waxayna u baahan tahay go'aamo adag oo masiiriya in la gaadho, oo waana go'aamada madaxweynayaashii iyo dadkii hore qaarkood ay ka warwareegeen, oo ay ka mid tahay sameynta maxkamadda dastuurka oo tusaalaha ugu wanaagsan uu yahay, oo garsoor madax bannaan haddii la dhiso meelo badan buu xakameynaya, dad badan oo ganacsatay iyo dad dana khaasooloo badan buu ka hor imaanaya oo soo xadidaya. Marka anagu waxaan aaminsanahay haddii wadankaas maxkamad dastuuriya oo runtii madax bannaan oo maaliyadeedii, miisaaniyadeedii waxaasi madax bannaan yihiin, isla markaana uu garsoor madax bannaan wadankaa ka jiro, isla markaana la bilaabo in dastuurkan hadda yaalla waa dastuur weli aan la dhammaynin oo weli dadka Soomaaliyeed ayna runtii tala ka yeelan. Markaana dastuur dib loogu noqdo, kan jira la hagaajiyo, iyo dastuur kale oo cusub oo isaguna laba dooqoo kale la keeno, options kale ama laba oo la keeno, ay ka mid tahay doorasho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, si arintan ayna baabi'isay oo ah mooshinka lagu keeniyo dowladda markasta la ridayo. Marka nidaam kale isagana la keeno oo dookha oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii afartooda sannadood joogayaan, waxqabadkoodana lagula xisaabtamo 4 sano kabacdi waxay qabtaan. Taas waxaan aaminsanahay inay tahay iyo option kaloo saddexaad ka waxaan aaminsanahay taasoo kale in laga dhigo referendum ama afti loo qaado sanadka 2023-da, sanad ka hor doorashadii intayna dhicin, si markaa dadka Soomaaliyeed nidaamkii ay iyaku dooran lahaayeen lagana qaybgeliyo talada iyada ku saabsan. Taasi waa taa. Arrimaha ku saabsan dhaqaalaha oo anigii kaaga sheegay, anigu waxaan dhaqaalaha khabiirka oo shahaadooyinka iyo PhD iyo World Bank iyo duni badan, anigu waan aqaana arrimaha dhaqaalaha iyo shaqa abuurka iyo arrimaha ku saabsan xisaabtanka. Aniga ku lahaa shirkadaha Price Waterhouse iyaan ka soo shaqeeyey, fieldkaa ka soo shaqeeyey. Anigu waxaan aaminsanahay waxyaalahan anigu khibrad weyn ku leeyahay oo wax kaga qaban karo waa arrimaha musuqmaasuqa, dhaqaalaha, dowlad wanaagga, arrimahaasoo dhan iyo sidii iyo shaqa abuur loo sameyn lahaa. Arrimahaasna waxaa door weyn ka ciyaari doona oo doorashadan soo socota ay uga duwan tahay doorashooyinkii hore ina soo dhaafay oo dhan. Haddii Ilaahay muciddii Ilaahay uu maaragtay fursad u siiyo inay talada waddanka qabato, lacagta batroolka ka imaanaysa aan kuu sheegay oo qiyaasaan ah ilaa 10 ilaa 40 bilyan lacag u dhow, oo haddaan qiyaasaan oo xagga hoose ka eego ay suuroobi karto inay u timaado xog haddii markaa ay si gorgortan fiican iyo qorshaheeda gasho. Waa lacag ciidda ka badan oo Soomaaliya oo dhan dhaqaalaheeda lagu dhisi karo, saboolnimada looga bixi karo, doorasho loogu diyaar garoobi karo, amniga lagu xoojin karo. Arrimaha kale oo maaragtay aadaan uga liidana waa amniga in la xoojiyo. Arrimahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay dad hufan oo lagu yaqaano howlahay soo qabteen, iyo ama ha noqoto dowlad ama banaanka ha noqoto, cid kastaba ha noqoto, dad la odhan karo waa dad dadka Soomaaliyeed kalsooni siin kara inay maaragtay dhaqaalahaas ay xafidi karaan, waxna uga qaban karaan howlihii loo dowlad wanaaggii iyo dahfurnadii iyo xisaabtankii iyo waxaasoo dhan maaragtay loo baahnaa. Arrimahaasoo dhan waxaan anigu ku kalsoonahay inaan arrimahan anagu haddii lahaydmo aan wax ka qaban karno. Ta ugu dambeysana waa haddii taladu waa inay ku noqotaa dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan 4.5 waayna baabi'iyey meeshuu maanta joogno. Dad baa raba inuu 30 sanoo dambe inay kaasii wadaan bay rabaan, waayo manaafacaad iyo dano gooniya baa ugu jira. Marka warkii hadda ka soo baxay xalayto Dhuusamareeb, war aad aan anigu runtii aan ugu farxay ma ahayn in la leeyahay doorashadii dadbaneed oo weli sidaasoo kale. Waxay ahayd in sidii qorshahan kuu sheegaya barnaamijkaas oo la eego. Marka anaku waxaan aaminsanahay in aan dowlad wanaag, go'aamadii masiiriga ahaa oo adkaa inaan ku soo noqono xil oo kale wax important maha. Anigu qodobka ugu dambeeya waxaan ahaa dadkii ugu nasiib badnaa Soomaaliya. Tacliinta waxaan dhamaystay waagii tacliintu aad ugu wanaagsanaa Soomaaliya, oo iskuulka la yidhaho Banaadir baan ka baxay. Markii dambe Maraykan markaan tegay iyo wax kastaan bartay iyo meel kastaan gaadhay, waa wixii Soomaaliya laygu soo baray iyo tacliintii wanaagsanayd baan halkaa ku gaaray.
Yaa asaas u ahaa.
Saas u ahayd. Marka anigu waxaa muhiim noo ah xusbigayga anigaba in aan ummadda Soomaaliyeed u celino runtii abaalka ay nagu leedahay iyo dadkaas Soomaaliyeed oo malaayiinta oo xeryaha ka buuxa oo maxaanku idhahaa qaxootiga ah Oo baaba'san in dhaqaalo wadanka ugu buuxaa baan ku yidhi, intaasoo khayraada ku jira anigii kaaga sheekeeyey. Wadanka waxaas le oo dhan waa wadan dihin weeyaan, dadkii waa leeyahay. Wuxuu u baahan yahay hoggaan daacada kana go'aantay dadka Soomaaliyeedna talada ka qaybgeliya, kuna dadaala in hal qof hal cod sidii dadka Soomaaliyeed talada looga qaybin lahaa. Marka intaasaan anigu maaragtay kusoo gabagabay.
Siyaasiyiintu waxaa la yidhahdaa marka ay xil u cararayaan ama ay musharax yihiin aad bay u afmacaan yihiin oo wax janno ay sheegaan. Marka dambe ay kursiga ku fadhiistaanna wejiga weji aan ahayn bay inta badan la soo baxaan. Ma laga yaabaa Dr. Cabdiraxmaan inuu sidaas kale yahay? Waxaa quruxda badan ee hadda aad noo sheegayso weliba ay kow ka tahay in 4ta sane ee Ilaahay hadduu kuu qadaro aad joogayso, aad waxaad qaban karta ku qabanayso, dibna maaragtay aadan uga fikirayna saad kusoo noqon lahayd in isbedelaan.
Waa su-aal wanaagsan, waana su-aasha siyaasi kastay adagtay inuu ka jawaabo. Waxaa tala ka dhiiban kara shacbiga, adigu maaragtay dadka kale maaragtay ku qiimeyn kara oo kaa dhiiban kara. Laakiin inta keliyan taa ka leeyahay, waana qodob muhiim ah, waana qirayaa, laakiin waxaan anigu aaminsanahay wixii intii aan 18 bilood baan anigu dowladda ku jiray, saan hore kuugu sheegay Nuur, waxaan uga tegey dowladdana mabaadii baan anigu uga tegey. Anigu nin kursi iyo waxaa jeclaysanaya ma ihi. Aniga ku yidhi careerkayga waa soo dhamaystay iyo waxaan u soo shaqeeyey ururada dunida ugu waaweyn oo ah Wall Street, maxaan ku idhaha, shirkadaha ugu waaweyn oo Price Waterhouse, Citibank, Salomon Brothers, World Banka. Marka anigu waxaan ahay nin isa soo muujiyey inuu hufnaan iyo karti haddaadan lahayn ma soo gaadheen halkaa, maadan gaadheen. Dowladda intaan joogayna recordkayga dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin, waana ka warqabaan, ama guddiga dhaqaalaha ama arrimahan uga tegey. Marka anigu su-aasha kama jawaabaya, laakiin waxaan leeyahay waxaan rajaynayaa inay kalsooni yar siin karto dadka Soomaaliyeed inuu noqon karo qof waxa uu ku hadlaya fulin kara. Intaasun baan ka odhanaya arrinta iyada.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii ayaan joognaa. Fariintaada ugu dambeysaan ku siinayaa in aad kaamarada si toos oola hadasho dadka Soomaaliyeed, hadday noqoto taageerayaasha xisbiga fariin gaar aad ugu dirayso, iyo haddii ay Soomaali oo dhan ay noqonayso fariinta aad u dirayso, inaad ka faa'iidaysato jaaniskan, fariintaadana halkan aad u mariso bulshada Soomaaliyeed.
Horta marka ugu horeysa aad iyo aad baad Nuur mahadsan tahay fursadan aad siiseen. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed fariintan u dirayaa waxa weeyaan, aayaha Soomaaliya wuxuu gacanta ugu jiraa ummadda Soomaaliyeed inay go'aan ka gaadhaan sidii waddankaa loo dhisi lahaa aayihiisa. Arrinta ugu weyn oo Soomaaliya hortaagan waxa weeyaan ummaddii Soomaaliyeed taladii waddanka bannaankay ka joogaan. Waxaana bannaanka uga joogaan waa nidaamka la yidhaaho 4.5, oo ah nidaam ku dhisan in dadka ugu liita dadka Soomaaliyeed, ama ha noqoto xildhibaano ama ha noqoto wasiiro, oo ah nidaamka musuqa ku salaysan oo isimadii iyo dadkii soo xuli jiray ay maaragtay lacagtaas iyo dadkaa raba inay soo noqdaan oo dhaqaalihii ay waddanka ka qaadeen ay rabaan in dib loogu soo doorto. Arrinta ugu weyn waxa weeyaan aan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya meel kastay joogaan waddankaas, haddii Soomaali, khaasatan dadka aan fariinteeda si gooniya ugu dirayaa waa dadka dhallinyarada Soomaaliyeed. Waddankan sidii la yidhi 75% waa 30 sano iyo wixii ka yar da'doodu sida la yidhi. Marka dadka aan gaar ahaan fariinta ugu diraya waa dadka dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddaad u maleynaysaan in taladii wadanka iyadoo nali diyaariyey oo wax kasta maaragtay iyadoo diyaara aad maaragtay dad dowlad inii sameynayso, waa dhalanteed weeyaan baan u arkaa. Marka waxaan ku boorinayaa meel kasta ay joogaan dadka Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan doorashadan soo socda, oo jaaliyad kasta iyo beel kasta iyo degaan kasta dad wanaagsan baa ka buuxa, dadkoodii ugu fiicnaayo dhan bannaankay joogaan. Waxaan ku boorinayaa in ay dhaqaalo iyo dadaal iyo wax kastay qaban karaan inay degaanadoodii iyo dadkoodii ay taageeraan, dhaqaalo siiyaan, si dadkaasi loo doorto oo xildhibaanada dowladda soo socota ay qeyb weyn ka noqdaan, islamarkaana go'aan ka gaadha ciddii waddanka hogaamin lahayd iyo ku arkaan in uu yahay qofkii u mudan inuu hawsha qabto. Haddayna taasi dhicin, 30 sano oo soo socda waxaan ku jiranaa doorasho dadban iyo maalin kasta la leeyahay oo wakhtigii miyaan ugu dhacay. Marka taas waa fariinta guud aan Soomaali weyn u jeedinaya. Qodobka dambe oo ku gabagabeynaya oo ah aad iyo aad anigu sidaan warbixinteeda ku sheegay, waddanka Soomaaliyeed waa waddan Ilaahay aad iyo aad wax khayraad badan siiyey iyo barwaaqo siiyey oo ku manaystay.
Baduu siiyey, togag buu siiyey, maxaan ku idhahaa, shidaal buu siiyey, beeruu siiyey, xooluu siiyey. Dad waxaa jira Soomaaliyeed oo dunida dadka ugu wanaagsan oo ah dadka maaragtay ganacsatada oo meel kasta gaadhi kara. Marka waxaasoo dhan baan haysanaa. Waxa keliya oo inaga maqan waa in inaku dadka Soomaaliyeed midnimada waddanka la ilaaliyo, in si daacad oo daah furan dadka Soomaaliyeed isku dayaan inay dowlad dhistaan. Bahdil bay nagu tahay maalin kasta nimanka deeqbixiyaasha iyo beesha caalamka ah inay maalin kasta maaragtay sidaa inoogu bahdilaan. Taasina waxay ka timi waa waxaan inaku isu keenay. Marka waa ku kalsoonahay wadankaas khayraadkiisa iyo waxa ku jira inuu noqon doono wadan barwaaqa iyo wax kasta ku jiraan. Inakay gacantii ku jirtaa taladii wadankeenna. Ilaah waxaan ka rajaynaya ummadda Soomaaliya inuu haleeliyo siday u maaragtay wadanka ayiisa ay door uga ciyaari lahayd. Waan intaasaan kusoo gabagabay, waana mahadsantahay.
Hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaanba waraysigaasi dheer ee aan la lahayn wasiirkii hore ee kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha Soomaaliya, ahaana xoghayntii guddiga dhaqaalaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, oo maanta barnaamijkeena Dhabka Hadal marti inoogu ahaa. Waraysigan intii uu soo socday dhowr qaybood ayuu ka koobnaa oo aad ku soo daawateen. Halkaasaan guud ahaantiiba kusoo gabagabeyneynaa. Waan uga mahad celinaynaa dhaktarka iyo maaragtay wasiirkii hore fursaddaasi uuna siiyey. Tan iyo kulan dambe waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.